Waxbaan ii sheegayaa.
Ha.
Halbanba meesha hal midba taal Gadabuursi inaad taageertaan, xataa kuwa reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bariyow, nin ma jiro Dhulbahanto oladoo kale. Isaaq dowlad baa tihiin, gobol baa tihiin, madaxweyne baa nin ictiraafay, caalamka ogaa oo dhan. Meesha Sacuudi baa fadhiyey, Turki baa fadhiyey, dhammaan waa la fadhiyey meesha. Xasan maxaa adhay madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa gobol ka mid ah gobolada hee istiida ka mid ah Soomaaliya. Dhaqaale xataa ahaan dhaqaalaha ay helaan Puntland, Jubbaland, Galmudug bay helayaan. Halkaas bal imalaan erayaal baa tihiine si hore ismuuni horta Dhulbahantu laftigiinu ka gabada shuruudaha qaar ka gabada.
Ha, dhul maanta hadda
Ka gabada baasha idina waxaa weeye hal mabni bannaan inay Gadabuursiga u soo taageertaan oo meesha yaalla mooyaane noo banayn saacadaha qaar nimanka Isaaqa sadoodne.
Ya qaamuusow, ninkani Dhulbahanta maaha. Midda labaad.
Maya, anu inaadan anu aadan fiiri, anigu Dhulmaanta hal midaan ka shaabaha oo isku raacsannahay waa fikirka midnimada. Dadka reer Booramana ayaga dhan ma aha oo sheekada ayaga dhan hadday ahaa lahay reer Boorama waa midaa sida Dhulmaantay banaankiisa soo dhigi lahay 6 saac oo maalmeed.
In anu waa midaysay, anagana kala qaadi.
Fiiri, fiiri.
Anigu annagu Gadabuursiga waan midaysannahay.
anigu Anigu
Dhammaan dhalinyartaa midaysan. Aniga afar qof oo horgala ay sheeg, afar qof oo horgala ay sheeg walaale, aniga ayaga sheegin Gadabuursi, anaga Gadabuursiya.
Ii kaadi marka haddaad midaysan tahay.
Ninkan horta masxaraan baa maxaa ka qaldan qofkan?
Inaadan haddaad midaysan tahay garab iyo gaashaan.
Aniga Gadabuursiya ka sheekey, anaa Gadabuursiye.
Maya, dayaxow, halkaa kaga hadh, adigu iska daa ninkaa Gadabuursiyo.
Ha. Anaa Gadabuursiye, aniga Gadabuursiye ka sheekeyn walaal.
Okay, waay calan Soomaaliya
Hal milyan oo dhalinyara halka socda waa duwa Gadabuursi.
Okay, dowladda ii kaadi.
Gaangis waxaa raba waxay yihiin Soomaalinimo ah.
Inaadeer Soomaali
7 cisho xukumay dalkooda, waxaa ka tagnaa calanka Soomaaliya niyo Boorama. Maxaa qaldan dee?
Inaadeer su'aala ku weydiinaa, inaadeer su'aala ku weydiinaa adiga ma Soomaali
Odayaashu xataa dee muunagana calaabaa ku orta qof maxaa ka qaldaniyo anaa ga sheekeyni Awdal, anaa ga sheekeyn, anaa reer Awdal wala. Dhalinta reer Awdal dhammaan Wolf Gangis baa dhahdaa tiinaj weeye. Ka u weyn waxaa weeye 5 jir. Weli waxaa ku meeshay 10 cisho magaalada Boorama iyaga iska haystay. Bara saabkii iyo maayirkii ilmaa jannadii baxaale ka talinaya ee iidoon xataa kuwii Gadabuursi, xataa kuwii Gadabuursi, wallaahi billaahi tala saldhigga Boorama lagu hayay. Waxaa loo qaadaa ambalaas baa laga asaa magaalada Boorama. Calanka Soomaaliya ka taagnaa, calanka Awsir baa ka taagnaa. Marka waxaa weeye anaa iga sheekeyn Gadabuursi. Ani afar oday oo yimaanla.
Calankii Somaliland ma ka taagan yahay?
Walaal muud
Su'aasha iga jawaab, iga jawaab su'aashaas. Calankii Somaliland Boorama ma ka taagan yahay, haa ama maya? Taa ka jawaab.
Walaal muudgal, muudgal. Ani afar oday oo caadulqaatayaala iyo afar oday oo u shaqeeya iidoorka iga sheekaynin. Gadabuursi waa mid dhalinyar baa u kacday, waana midaysan yahay. Hahay, maanta Dhulbahante oo go'ay oo maxaa state ah dee baalkii maxaa dhahay indhaha joogo dee Hargeysa golaha maxaa dhahay baarlamanku waa iyaga. Afar wasiir bay leeyihin, laakiin waxaase waa lasoo afjaraya imika oo warqad soo baxda arkayo dhammaab lagu casilay. Waa in marka hadda quus baa laga gaadhay, waa cashubusu hooyaha masooya. Gadabuursina maanta caalamka oo dhan baa garab taagan, waana jaalis keliya Soomaalay.
Qaamuus, inaad su'aal
Isku day aniga inaan dhaleecaysaane. Isku day inaan garab istaagtaan.
Sugsi Qaamuus, su'aalan ku weydiinaya inaadeer, ma dhici kartaa sida maamulka Waqooyi Bari process dheer buu soo mara, saa la socoto process dheer. Maanta waxa oo aad arkayso farxadda iyo dabaaldega, wiilal badan ayaa qabri ugu jiro inaad saa la socoto oo dhulka hoostiisa ku aasan, ayagii dhiigoodiyaa lagu dabaaldegaa maanta ee farxaddaasu ka timid. Ma dhici kartaa Boorame, maadaama hadda halgan ay ku jiraan gobolkan Awdal halgan ay ku jiraan, ma dhici kartaa in maalin waxa ka dhacay waqooyi maaragtay bari waxa ka dhacay inay ka dhacaan Boorame maalin? Ma dhici kartaa sidaa? Su-aasha ka jawaab.
Aan kuu sheego, ani maalinkii bishii 5teedii intii ka dhimatay, intii ka dhaawacantay, haddaan horena gobolka wax kaba iga dhaco mayso. Maalinka Warf Gaangis ay ka saareen militariga maxaa dhayay dee Somaliland, cira mid lama hadhin, warf baan kaga saarnay. Ka gudub, ku raagi maayo. Mar kalena kuu sheegaya marka nimanka reer Sool iyo uma dhowo caasimadda Hargeysa, laakiin markaa nin ree anu ahay dee nin reer Odala aan ahay, halkan Ceelsheekh baan deganay. Berbere waxay u jirtaa 5 kilomitr.
Miyay seexdeen? Haddaba dhinacaad naga bajinaysa adeer waa kaa. Maanta waxay qaban waayeen, wallaahi baana Isaaq weligood qabanay. Maxaa soo haray dhanka kale? Dhanka kale Dhanka kale sida bool bool baan u furfuray, sida bool iyo bool baan saa intaan u aamus baan intaan ku furfuray bay maanta waxay taagan yihiin amar adigaa Firdhiyowna amraya inta aanu maamul helayna iyo madaxweyne. Maxaa ku dhiman oo yaalla? Maxaa dhinacan yaalla? Saaka maxaa yaalla? Maxaa ku hadhay? Maxaa ku hadhay oo yaalla oo ku hadhay? Inta kalena waa la dhammaystirayaa. Waad arkaysay ninka la yidhaahdo suldaankeenni, Suldaan Garaashte, Eyl, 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 Eyl noo fur, Eyl, Eyl noo fur, Eyl noo dhis, haa, dekeda Eyl, madaxweyne, dekeda Eyl. Walaal, innagaa layna bari.
Aragtay Axmedow siday u nool yihiin. Eeg Soomaalidii kalena marka Somaliland laga saaro, Axmedow, waa baaba, wallaahi oo bilaahi bayna weligoodna dowlad noqonayn.
Kaceen kuwaasi.
Maskaxna halkaa ma taallo. Xamar masaajidada la iibsanayaa, guryihii agoontaa la iibsanayaa, aqli halkaa kaa jiraa ma jiro. Marka horta waxa weyn
Soo baxaya meytidii baa lala soo baxaya.
Exactly. Marka Axmed Huseynaba ha noolaato siyaasaddaa Jigjiga.
Aamiin. In yar idhib roor ayuu.
Ku socoyo, ku soco.
Organic gudib, organigay ku soco.
In yar baan arrintaas Zaynaba ayaan laba ka oranaya inoo soo bandhigtay.
Ha walaal, ku soco.
Horta eeg, dadku inaadan mar hadday isbartaan bini'aadanku waxa habboon in la is ixtiraamo oo la iswanaajiyo, ilan dadku inaadan xumbo maaha ma gurayaan, moogtahay. Qofku waa isqaban kartaan, waa isdiidi kartaan, wax waa iskugu iman kartaan, laakiin inaad la iscahayo qolo layska soo furto waa ceeb. Qofku waxa idiga dhexeeya miidi dhex taala horta ina iscaysaan waa maya, idimaba dhex taalaba. Laga tanaasulo, shaydaankana ha la iska naaro. Tan kale Ciisaad ku xumaynaysaa horta inaadan Ciise waxbaa dhex yaala Ciise iyo Canfar ay wada leeyihiin, birna goynin biyana maydhan, soo maaha? Markaa dadku inaadan madaamay wax wada leeyihiin oy meelna ka kala tegayn, way isqabanayaan anytime, anytimena way heshiinayaan. Waxa waa siyaasado iyo qadiyado ku xumaynta marka laga yimaadaba, ma fahanteen? Way ku xumayn kartaa xitaayo dee waxbaa dhex yaala yaga oo siyaasado iyo colaad iyo dhul iyo deegaan baa dhex yaala oo inagu ma dhex geli karno inaynu la falanqayno maahane, ama aynu isku siyaasad noqono, siyaasadeena Saynaba ka dhex aragno iyo xuluufaysigeena mooyaane, laakiin de kuma dhaliili karno dadkan waxbay isla leeyihiin innaga marka laga yimaado. Taana horta waa in la gartaa. Dadkan heshiisna maaha, colna maaha, wax weyn baa dhex yaala. Adduunkuna saas ugu dhisan yahay. Dadku mar walba heshiisna maaha, colna maaha, anytime bay ummadda heshiin kartaa. Tan kale haddaba qadiyadda waxa laysku fahmi laayahay, ummadda bini'aadanku nin walba nin kale qadiyadda ah ha u tago. Anu imika qolo waxaa jira Isaaq leeyahay oonan tegin, isku qadiyad ma nihin. Eeg inaadan waxaynu isku fahmi laanahay dadka dhani waa la isdhex fadhiya. War nin walba oo ninkaad la qadiyo tahay u tag, ninkaad wax meel wada wadaan u tag. Muhiimaddu waa laysma seegayo markaa. Laakiin haddaad walaalo tagto meelaanad qadiyada qadiyad kale laga wado, howlo kale ka jiraan, isiseeg baa imanaya iyo in laysku fool xumaado. Markaa si aanu isiseeg u imanin, walaalo, nin walba ninkuu qadiyada la yahay way buuxdaa meeshan, way buuxdaa, waa TikTok saasay u ciiraysaa.
Maya.
Meeshaada tag.
Organigay waxaad isdul taagtaa, waxaad ka hadashaa Zaynab Soomaali baa afka loo gelinayaa iyagoo la isticmaalayo magac Soomaaliyeed, iyadoonan qof individual oo Soomaaliya intuu Zaynab u yimid ka eed sheegtay. Taas isdul taag bal, taasi Zaynab ka yar bal hogaamisee.
Horta Zaynab Soomaali way ka dheragsan tahay. Soomaali wax isku ah iyo Soomaali meel ka wada duushaay ma jirto. Inaadaryaan shaadhka lagu bedelan micnaba ma samaynayso. It doesn't make sense.
May taa kama Maaha.
Ha.
Dadkii halkan ay ka difaacaysee Samaroon ayaa shaar Soomaali soo xidhanayo Zaynab kula hadlaya magac Soomaali. Ujeedadu fahan.
Ha. Okay. Dee inaad anu micno ma samaynayso, wax micno u samaynayn. Saynaba markaa maxaa la odhanayaa? Canf Soomaali maxay wadaa? Miyay ku diidan tahay? Marka Soomaali Sayna miyay kusoo duulaysaa? Marka shaarka Soomaalida loo soo xidho maxay ku samaynaysaa? Sayay u taqaanaa Saynabi Soomaali?
Dee waa jawaabayaa ma Soomaali oo dhan bay caaysa baa lagu odhanaya marka.
Soomaalida afka lagu gelinaya.
Dee u jawaab.
Dee waad jawaabaysaa. Waxaad tahay marka lagu ha marka Jabuuti oo kale waa nin Soomaali waxaa xakuma waa naag laga safeeyey oo iyadiiba dulman markay ku tiraa maxaad awood ku leedahay?
Waa nin Soomaali waxaa xakuma, maxaad ku jawaabaysaa adigana? Dee jawaabteeda jawaabta response baa jira.
Soomaaligu haddaba wuu ku diiday.
Xaquuqaad u leedahay response-ka waa aad u jawaabi. Markaasay wada cadhoon doonaan, ku odhan doonaan heblaayo hebel heble qabiilkii oo dhan bay caydoy wax ka sheegtay. Ilaan albaabka ku garaacaysa ka waran.
Iska celi. Eegsaynimaayo nin kuu quuray waxaanad u quurin midh ha u hambaynin. Talabaad, Soomaalidan Jabuuti maxay ka yihiin? Waxaa ku qoran territoire Canfar iyo Ciise. Soomaaligan sawkii cag kugu riixay. Horta ogaada Canfartu Ciisu inay idiga qabteen Canfartan. Canfar way u ogtay intaas Ciisaha lug bay idigu qabteen Ciisuhu, iyagaa iska soo dhex saaray iyo qowmiyadda waa wax isla leh. That's it. Aduu xilkeed ka soo gashay.
Qaranku kala qaybiyey.
Waad iga
Qodob baad ka tagtay qaranka ah uu yidhi Awdal State waxay ka tirsanaanaysaa Soomaaliya. Kaa iska yar dul istaag.
Haa, qaranka way waxaa Awdal State misagay kala tashanaysaa. Waa nin Awdal State Jabuuti u socotaa. Allah ayaan daro, halkan dhow bay rabtaa intan duudo iyo dameerjo intaba inay soo degto. Ma fahantay? Soomaaliya inay naadar iyagaa dadku xora cirkaysa laan dhiganayaan. Adiga horta way ku dhaamaan, adiga way kaa han weyn, waa dad hanle. Adiga se way ku dhaamaan, ama Soomaaliya ha tagaan ama samada salaan ha dhigtaan, iyagu waxay la tagaan bay haystaan iyo waxay la shir tagaan. Adigu ma haysato wax la shir tagto iyo wax aad ummadda la hortag ma haysatid. Markaa ummadda ha waalin, laakiin aadan nin wax haystaa wuu la waalanaya wixiisa, meeshuu doonuu la tegaya, walaalo soo noqo soo noqo la odhanaya, waa la barbaraya. Laakiin adu midh ma haysid, wada aradan tahay. Aw Soomaaliya sheegta, adu Tanzania tegi lahayd, Tanzania adoo haysid waxba aanad meesha ku hayn. Xitaa tan Jabuutida midh kuma haysid adeere. Meesha waa niyadda lagugu dhisaa. Qaata qaata.
Ha, waa mahadsan tahay organic, waa mahadsan tahay. Waryaa kale oo yaa Ciisa?
Walaalihiir dhiib waan hadlay. Waan seexanaya.
Ma Ciisa tahay?
Waa 12-kii.
Ma Ciisa tahay?
Maysa maron baanay.
Ah, wax okay.
Maya.
Waroora ayaa hadlay oo Samarona. Yaa Ciisa?
Maya, waan war hee.
Iska wad. Wad wad, Ciise ma joogee, wad.
Walaal waan waa xilli dambe noota yar dhiib.
Ku soco.
Waxaan leeyahay Zaynabay walaal, horta anuu qolka waan soo galo, confuse baan qolka ku noqday, ma ogtahay? Waay wax laga hadlay waan fahmay. Awdal State, horta Awdal State maad aragtay maalintii dagaalku dhacay ayuu ku dhaweyd Samaroon hadduu Awdal State noqonayo, laakiin muu noqon inuu dowladdiisii raacay uu waxaan ku iri galay waad ogid yaa uu qaranka ilaalinayo. Markaas kolley qaarkii afartii waxaa ku imanaya dee qolka imanaya kugu xumaynaya waxa weeyaan afartii Awdal State wadatay. Qolalka Soomaalidaba, qolalka Samaroonkaba waa laga soo eriyaa Saynabay, oo waxaan ku iri ka Awdal State sheegtaba waa marka hadna saawnu eri dhiigga isku karin naga raalaha wixii khaladana. Saynabay aan ku wadanaa anagu Canfarna meelaan kaga hadhayna ma jirto.
Barbaarta. Waa mahadsan tahay. Barbaarta ma joogtaa? Barbaarta wuu soo ximlaa warooraaye.
Barbaartu dee Ciise waxa telefoon bay usoo dirayaan, foosta riix baa laleeyahay, foosta ku Canfarta.
Haa, waa la dhegeysan. Axmed u dhiiba, waryaa Axmed Guuleed inankaa u dhiibaysa.
Malayne.
Ku soco.
Axmed waa kuma?
Iska ka soo bax, wiil baa dusha fadhiya.
Axmed ma iidoor baa soo
Aqoon-yahan Axmed baa la idhahaayo. Waa
Waar miis ka soo baxay mise wuu
Ginayaay warooraaye, ku soco.
Axmed horta waan ku salaamoo dee.
Waan kaa qaaday.
Waa Jigjiga, eeg Jigjiga, wallaahi bilaahi daa waxa weeye waan u sheegay anigu Ciise horta wuxuu kala garan waayay Axmedow, wallaahi been kuma sheegayo, war aniga Saaq baa ila jaara.
Waar gabadhan u dhiiba, gabadh baa fadhida.
Haye, yar sug, in yar ayaan ku darsanayso.
Intaadi intaadi Rooraayow.
Waxa weeyaan
May, waxba kuma darsanay sida sug.
Waan ku darayaa wax idhaahdo rooraayow ii kaadi.
Gabadh gadabursi. Haddaad adu qaadan weyda Axmed bar cuno siiya gabadhan Ifraax, haddii kalena adaa nin Soomaaliya adba hadal.
Anaa qaadan waayo waan u dhiibaynaa gabadha. Waan u dhiibaynaa, wax yar harnagay raali ahaato. Rooraayo, waxaan kuu sheegaya aan kuu sheego horta annaga Soomaali Galbeed beri baa dhibaato nala soo gaadhsiiyey, waxaana Soomaali baana nala soo gaadhsiisay xornimadayadii iyo dadaalkaygii aan galnay iyagaa naga dhicisiiyey. Hase ahaatee haddii imika aan annagu Soomaaliya ka mid ahaan lahayn, wallaahi waxqabadkan annagu Amxaara aan ka soo qaadano ama Etoobiya aan ka soo faramaroojisano ama beni benidaa yareen helno ee dee iska dhismaysa maanaan helneen.
Bar cunow, qolkani imika wakti in badan baad ku xidhan tahay walaal.
Zainab, hal qodob ha idhahdo walaal. Waxaan yar caddaynayaa Soomaalidan lagu ordayo eenan jirin.
Haye, ku soco.
Marka ninkii maanta Soomaali le dowladdaa weyn ee Soomaaliyan ka mid noqonayaa waa mid hoogay oo ba'ay.
Iminka kuwa Kenya, dowladdii Kenya reform lagu sameeyey, waxaa la sameeyey district iyo countiyo, local administration baa loo sameeyey. Soomaalida halkaa joogta iyadaa ismaamusha. Tan xaggan Soomaali Galbeedan DDS tuna iyadaa ismaamusha. Dhaqankoogay kobciyaan, afkoogaa wax lagu baraa. Anu meeshaa waxaan ku dhashoon kusoo koray iyadoo af Soomaali aan waxba lagu qorin oo af Amxaar lagu qoro. Maanta isbedelka dhacay wakaa Amxaaran wax la qaybsanaynaa. Wixii Itoobiyada aan ka tirsannahay kasoo go'a, infrastructure iyo manufacturing iyo waxay noqotaba waan helnaa. Wax kasta ma helno, wax wuu naga maqan yahay, waa run, waanan doonanaa markay u habboon tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay oon dadko dhan u sheegayaa, haddii maanta aan Soomaaliya ka mid ahaan lahayn, ya inaan ku qadno mooyaane, wa kuwa de gobolladii kale koonfurtaasi shantii ay dhashay, wa kuwa wada maalgelin la'aana, infrastructure la'aana, boorku ka kacayo, ya siigadu indhaha kaa tuurayso. Marka waxa weeyaan horta Soomaalinimada lagu ordayo ee lagu sii ordayo, ma dulmi baa yaala mise dulmi ma yaalo? Ani waxay la tahay waa dulmi baa yaala. Marka ilaa ay dulmigaa ka baxayaan wax uma hagaagayo. Intaa inaan idin bidhaamiyaan rabay, taasina waa fikirkayga iyo aragtidayda. Ku soco gabadhii lalahaa hansiino.
Haa, gabadhaan sinana maya. Axmedow, horta qolkani waxa weeyaan qof kastaa horta soo gelayay oo qabiil ah loo eegeyn. Markaan hadlaynana wax meediyaaga yaala oo dee ummad wada arki karayso ayaan falaqayna. Wax yacni maad aragtay tuhuma amba waxaana raad lahayn weli qolkayga lagama hayo. Laakiin sidii ay waxu jiraan fideogii amba la maqlayo inay ka ooyaan oo maxaa waxaan uga hadlaysa, dad kalsoonidu ay ka maqan tahay wixii ay arkayaan oo maanta adduunku sidaa u wada arkayo meediya kasta yaala, in markaan anugu halka soo falanqeeyo wada cabaadayaan wada waar waxan baanahay, anigu waxan baanahay. Axmed, haddaan ku idhaa adigu uma daba fadhiisanayo, cid dad kalena uma daba fadhiisano. Qofku wuxuu yahay waa inuu isku kalsoonaado. Bal qadiyadan hadday aaminsan yihiin, qolol bay u furteen, waa inaad aamintid inaad aniga aad qasab igugu tultushid maa waa waxaan anigu ahayn iguma tuli kartid. Waay anaguna ma doqon baan ahay de waxa waxba iga soo gelin qadiyadayda ahayn, maxaan u xambaarsanaanayaa amba u aflagaadeynaya amba uga hadlaya waxaan shaqaba kuma lihiye. Kayga Eritrea joogaan isku canfarnahay, isku siyaasadiisa kama shaqeeyo, hoos uguma soo dhaadhaco, ma soo baadho, may fahanti? Laakiin waxa weeyaan dad aanan qadiyad iyo dhaqan iyo waxba midna ka midaysanayn inay aniga igula soo dul korkoraan. Walaal, qof ma gardaraysto, qof ma aflagaadeeyo. Dad aad ammaanaysid amba wax kasta aad u garanaysid inay ku aflagaadeeyaan, markaad iska celisidna inay kudhaan waad xanaaqday. Qofka inaad iska celisid waajib Ilaahay baa ku madayuusad baan ahay. Maxaa dhiiggan Ilaahay iigu sameeyey xididkan? Waa inaan waxa iga difaacdo weeyaan, jiritaankayga magaca iga difaacdo. Markaad iska difaacaysid koodhana waa xanaaqday, ha xanaaqi, xanaaq baa no, waa difaac. Waxaan Ilaahay baa dhiiggan iyo waxaan igu shubay, maxaan ayaka u difaacay haddaan aan nacalad ahay? Maxaan xaquuqdooda ugu dirirayay kaygayga haddaan u diriri karayn oon u hadli karayn? Bal qolkan intaasaad ku xidhan tahay waad aragtaa.
Laba kelmadood aan ka idhaa.
Walaal, qof kugu
Soo dhexgelin iyo kama hadlaayo, laakiin mustaqbalka Soomaali gaalaa way jirtaa hadda, waa bersenti, laakiin mana yacni awoodna male. Hadday waddankii ku noqdaanna ayagoo munaafiqiinay isqarinayaan taa. Laakiin mustaqbalka fogaan ku dhahay dad Soomaaliyeed oo caadiya lasoo saari rabaa oo Soomaaliya awood kule ku gorgortamo, meeshay rabaan ha ka soo baxaan. Waa sidii la damacsan yahay oo maaragtay gaaladu ay damacsan tahay, ma garatay? Maybe inay ku guuldaraystaan waa dhici kartaa, gaaladu ay tiradii la raba ay ku guulaysan waayeen inay dadka gaala ka dhigaan taa. Marka anigu dadkan maaragtay Somaliland maanta markaa fiirisay wax u socdaan markaa fiirisay
Yaa qolo maatay adu su'aal ku qolo maatay walaa.
Maya, waxay in adeer anigu waxaan
Ma qolo maatay ay basoo sheeg.
Anigu weligay Soomaali waa isgumaysee ma aamini jir, laakiin wallahi waan arkay markaan In adeer anaa kuu sheegaa suu dayay Soomaali.
Yaa qolo maatay. Noo sheegay.
Soomaali aniga waxaan ogaaday inay isgumaysataba hadday kala xoog badan anigu Inaad koonfurta Muqdisho, anigu koonfurta Muqdisho ka soo jeedaa.
Waa noo sheeg qolo maatay haay waa su'aal meesha taagan. Haddaba wuxuu caaw dhex yaala waa Isaaqii Gadabuusi walaal weeye.
Okay,
Nimankaa ninkaa harti waa guulaystay, Dhulbaanto waa guulaystay, reer Waqooyi Bari laftaa Dhulbaantow ka gabada baasha.
Anigu nimanka
Waad guulaysateen, dooda Isaaq hala gelina.
Okay.
Ilmaa baasha annaga giraangarin noo taallaa meeshe naga gabada Turkayow.
Anuu saddexaan leeyahay nimanka waqooyi galbeed hambalyaan leeyahay, qof kastana xataa beesha.
Ha, nimanka keliya hambaleeya.
Fiiri, xataa beesha Fiiri, xataa beesha dhexo inkastay ictiraafkoodii ay dhabarka ka jibiyeen, xataa iyadoo taas ah ilaa ninka
Anana taageera. Iyo nimankaa ku xiiqine horta reer.